Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a qalqalka dhanka ammaanka ah oo lagu eedeeyey ra-iisul wasaare Rooble xilli maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho, waxaana bannaanka lasoo dhigay sababaha ka dambeeya in qaraxyadani sida isdabajoog ah ay uga dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya mar kale waxaa la ogaaday qorshahooda ku aadan khilaafka madaxda, waxaana jiray kulamo iyo sidoo kale is-aragyo dhanka qadka ah oo ay dhinacyadu yeesheen. Musharaxiinta mucaaradka waxa ay weerar afka ah ku qaadeen ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana waxay mar kale dhaleeceeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sida uu u wajahayo arrimaha kala duwan ee dalka. Jabhadda Xoreynta Oromiya guulo ayay ka sheegteen dagaallo ka dhacay gudaha dowlad deegaanka Oromiya, iyagoo sidoo kale sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay tababar u soo xidheen. Qodobadaas ayaa daawan doontaane aan ku bilaabo. Qalqalka dhanka ammaanka ee ka jira magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu eedeeyey xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, waxaana khubaro dhanka ammaanka ah ay bannaanka soo dhigeen sababaha xilligan keenay in ay Muqdisho ka dhacaan qaraxyo isdaba joog ah oo saameyntooda laga dareemo guud ahaanba Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo ayaa si isdaba joog ah waxay uga dhacayeen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana u dambeeyey mid dhowaan dhacay oo ku dhowaad 10 qof ay ku dhinteen, waxauna ka dhacay afaafka hore ee laga waardiyeeyey madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan aagga Ceelgaabta. Waxaana aada loo hadal hayaa qaraxyadan ku soo badanaya maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxyadu waayihii dambe ay aad u yaraadeen, islamarkaana magaalada Muqdisho ay soo gelayeen dad inta badan isku soo xira walxaha qarxa, iskuna qarxiya goobaha ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya fadhiistaan. Balse hadda waxaa dhacay qaraxyo waaweyn oo lasoo abaabulay, islamarkaana ah kuwo horey loo aqoon jiray oo sanadihii u dambeeyey aan la arkin, ahna gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo isku qarxinaya goobaha muhiimka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Aagga Ceelgaabta waxaa laga ilaaliyaa madaxtooyada Soomaaliya oo ah halka ugu dambeysay ammaanka waddanka laga ogaan kara qaabka uu yahay, waxaana weerarka lagu qaaday ay muujinaysaa habac weyn oo dhanka ammaanka ah oo ka dhex jira gudaha hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo waayihii u dambeeyey aada loo hadalhayay islamarkaana la isla wadaagayay in qaraxyadu ay yihiin kuwo hoos u dhacay. Sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya iyo lamaha ammaanku ay qaadeen tallaabooyin dhanka ammaanka, qaraxyada iyo dhagaraha Al-Shabaab ay maleegayaanna ay ku soo koomeen in qof walxaha qarxa isku soo xira uu si toosa iskugu qarxiyo goob ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Balse taas ayaa hadda u muuqata meed meesha kasii baxaysa, iyadoo saraakiil sarsare ay aadiisha ugu hayaan tallaabooyinkan hadda socda iyo qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya kaga aadan dhanka ammaanka. Waxaana hadda xoguhu tibaaxayaan in xafiiska ra-iisul wasaare ay dul hoganayaan dhaliilaha ugu badan ee dhanka ammaanka ah. Waxaa loo arkaa xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo inta badan dhanka ammaanka diiradda saara in ay sabab u tahay qalqalka dhanka ammaanka ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dildilaaca ku yimid hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inta badan in uu diiradda saaro laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo si gaara u bartilmaameedsaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ah kuwa inta badan ka shaqeeya dhanka mukhaabaraadka, islamarkaana ka digtoonaada tallaabo walba oo Al-Shabaabku ay maleegayaan, sidoo kalena soo sheega wax walba oo xagaldaac dhanka ammaanka ah jira, halka ay ka dhici karaan iyo sida looga howlgeli karo, islamarkaana mararka qaarkood iyaguba gacan bira ku qabta dadka ay u arkaan inay abaabulayaan falalka lidka kuwa ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ee uu xilka kaga qaaday ama shaqojoojinta ugu sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwii ka horreeyey oo uu shaqo joojinta kaga sameeyey Cabdulaahi Kulane oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan NISA iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo isla hay-addaasi ka tirsanaa, iyo tallaabadii uu xilka kaga qaaday Xasan Xundubey oo ahaa wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dhammaantood bannaanka waxay soo dhigeen dagaalka ra-iisul wasaare Rooble uu kula jiro xubnaha xilligan hogaamiye laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhammaanba boosaskaasi ayaa waxa uu magacaabay mas-uuliyiin cusub, waxayna taasi sababtay in khilaaf uu ka dhex dilaaco isaga iyo madaxweyne Farmaajo oo u arka xubnahani inay bays u yihiin ama sal adag laamaha nabadgelyada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaanba eedeymahaasi iska indhatiray, isagoo u arka tallaabooyinka uu qaaday inay yihiin kuwa muhiim u ah ammaanka guud ee dalka. Waxaana guud ahaanba xilligan khilaaf uu ka dhex jiraa.
Gudaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan cidda noqonaysa agaasimaha hay-addaasi ee hogaamin doonta. Sidoo kale waxaa khilaaf uu ka dhex jiraa uu ka jiraa wasiirka amniga iyo cidda noqonaysa. Madaxtooyada Soomaaliya waxay iska diiday Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xildhibaan dhanka mucaaradka ah inuu noqdo wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, balse xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa weli ku adkaysanaya inuu sii hogaamin doono laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ahaanayo wasiirka amniga gudaha ee dowladda dhexe ee dalka. Guud ahaanba tallaabooyinkaasi uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay in ay dildilaaciyeen hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. La taliyo hore oo dhanka ammaanka kala talin jiray madaxweynayaashii dalka soo maray qaybtood, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana mar la taliyo uu ahaa dhanka ammaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadda shaaca waxa uu ka qaaday in khilaafka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka dhex abuuray gudaha hay-adaha ammaanka ay fursad u siisay dagaalamayaasha Al-Shabaab in ay hay-adahaasi ka dhex fulsadaan wax walbo ay doonayaan, islamarkaana dildilaaca hay-adaha ku yimid uu keenay in hay-adaha ammaanku gudahooda midba kan kale iska fiiriyo, taasina ay fursad u siisay dagaalamayaasha Al-Shabaab in si fudud ay qaraxyada kusoo geliyaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku bartilmaameysadaan goobaha muhiimka u ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo si toosa u bartilmaameysada goobo muhiim u ah, islamarkaana kuba dhowaaday in ay gaaraan madaxtooyada Soomaaliya oo kontaroolka laga ilaaliyo qaraxaasi ay kula egteen. Sidoo kale qaraxa waxaa ku dhintay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay muujinayso islamarkaana ay u dirayso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya fariin ah in meesha uu ka saaro wax walba oo walaac keeni kara. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya mar kale waxaa la ogaaday qorshahooda ku aadan khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Qoorqoorka Dhuusamareeb iyo Lafta Gareenka Baydhabo, waxay hadda mar kale doonayaan inay dhexdhexaadiyaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Labadan mas-uul khilaafkoodu waxuu hadda u muuqdaa mid gabaabsiya, islamarkaana tan iyo markii uu Fahad Yaasiin soo galay gudaha magaalada Muqdisho waxaa hoos u dhacay khilaafka iyo karkarkiisa. Waxaa meesha ka baxay warqadihii inta badan ay isugu jawaabi jireen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hadda u muuqdaa ra-iisul wasaare Rooble in uusan doonayn khilaaf soo kala dhex gala isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo sii xoogaysta. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xoguhu tibaaxayaan inay ku wada hadleen qadka teleefonka, islamarkaana wax iska weydiiyeen tallaabooyinka muhiimka ah ee la qaadi karo iyo si meesha looga saari karo khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa isku afkartay in mar kale ay fursad ugu furan tahay si ay u bilaabaan wadahadal lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Mas-uuliyiintan oo doonaya dalka in doorasha ay ka dhacdo ayaa hadda waxay u durbaantumayaan mar kale in la issoo horfariisiyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyagoo u arka in hadda khilaafku uu yahay mid gabaabsiya, islamarkaana uu u baahan yahay uun keliya in la qaboojiyo, biyana lagu shubo. Waxayna istuseen tallaabooyinka iyo qodobada la isku mari la'yahay iyo qaabka ugu macquulsan ee loo xallin karo, iyadoo mas-uuliyiintan hadda ay doonayaan in si toosa ay tallaabooyinkooda u qaadaan, islamarkaana meesha uga saaraan wax kasta oo keeni kara dhibaato xilligan ka dhex dhalata gudaha dalka. Waxaana mas-uuliyiintan hadda ay doonayaan in si toosa ay u bilaabaan wadahadalladaasi. Lafta Gareen ayaana la filayaa inuu xilligan dib uga soo laabto magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida kumeel gaarka ugu shaqeeyo, isaga oo mar kale imaan doona magaalada Muqdisho, islamarkaana waanwaanta qayb ka noqon doona. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale la sheegay in hadda mas-uuliyiintan uu kala shaqaynayo sidii la isugu keeni lahaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka waxay mar kale weerar afkaa ku qaadeen ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana waxay mar kale dhaleeceeyeen xafiiskiisa iyo qaabka u wajahayo arrimaha kala duwan ee dalka. Midowgan oo musharaxiin u ah islamarkaana xilka madaxtinimo ee dalka, islamarkaana doonayay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha khilaafka u dhexeeya uu noqdo mid aan la xallin karin, cirkana isku shareera, ayaa hadda waxay u arkaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu iska laalaabay guud ahaanba waxyaabaha ku gadaaman khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnahan ayaa dhaleecayn toosa waxay u jeediyeen xafiiskiisa, waxayna ku eedeeyeen in hadda uu si toosa uga quustay khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiintan xisbiyada mucaaradka ah ee bahoobay waxay hadda ku eedeynayaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble in inta badan uusan diyaar u ahayn in dalka isagu si toosa u maamulo, waxayna sheegeen in xafiiskiisu uu ku guuldaraystay qodobo dhowra oo muhiima, islamarkaana ay adag tahay in hadda ra-iisul wasaaraha lagu aamino in si toosa dalka uu hogaamiyo, islamarkaana doorasho uu gaarsiiyo. Xubnahan waxay u muuqdaan kuwo ka waayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxyaaba ay u baahnaayeen, islamarkaana horey ay u filayeen in ra-iisul wasaaraha ay ka heli karaan, balse hadda ay ku guuldaraysteen guud ahaanba tillaabooyinkaas in ra-iisul wasaare Roble uu qaado, ayna kaga faa'iidaystaan khilaafka kaga dhexeeya isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalada ka dhacaya Itoobiyana waa kuwo sii labalixaadsanaya. Oromiya, jabhadda xoreynta gobolkaasi la magac baxday, waxay sheegeen inay la wareegeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Oromada, waxaana hadda ay sheegeen in sidoo kale ay tababar u soo xireen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid noqonaya jabhaddan, islamarkaana ay rajaynayaan maalmaha soo socda inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo dhanka dagaalka ah, ayna meesha ka saaraan ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolkaasi iyo kuwa ay ku tilmaameen in aysan awoodda badan lahayn ee deegaanka Oromiya. Warka Waddanka TV-na waa intaas. Nabadgelyo, intaas nabad.